Puntland maanta waxay samaysay dhoolatuskii ugu weynaa, iyada oo Tuur Masaale kusoo bandhigtay ciidan iyo hub aad u tiro badan, kuwaas oo ah kuwii ay ku qaban lahayd Calmiskaad. Muuqaalkan ayaa ka mid ahaa muuqaaladii maanta laga soo duubay Tuur Masaale. Sidaad aragtaan, waa ciidan aad iyo aad u qalabaysan, ciidan aad u badan, waxaana ciidamadan ay ku biiri doonaan howlgalka tooska ah ee Calmiskaad dhinaca uga xageeya hadda maraya. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa sidoo kale soo dhoweynaya gurmadyo ka imaanaya dadka shacabka ah oo ay ku taageerayaan. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale Genaraal Xildhibaan Bashiir Americo, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, oo isagana kusoo biiray dagaalka. Muuqaalkan ayaa laga soo duubay isaga oo furinta hore jooga, tuutahana xirtay. Wuxuu ka mid noqday xildhibaanada Puntland kasoo jeeda ee iyagoo tuutaha xirtay, sheegayna matalaadooda dhabta ah inay bannaanka ula soo baxayaan oo ay dadkooda yacni ku daran yihiin. Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saraakiishii goobta ka hadashay oo fariin culus u diray kooxda Daacish, iyo sidoo kale ganacsado caan ah oo la sheegay in la xiray kadib markii lagu eedeeyey in uu baad siiyey kooxda Daacish. Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada. Marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Waa muhiim. Weliba muuqaalkan kuma jiriyo, sababtoo ah dhoolatus aada u weyn, muuqaal reer Puntland ay indhaha ku doogsanayaan laakiin qalbiga xanuujinaya kooxda Daacish ayaa halkan dhinacayga ka muuqda. Marka waa inaga mudan yahay muuqaalkan inaan like-ta ugu roonaano. Aragtidiina dhinaca faallada noogu reeba wixii ku aadan qodobada aynu soo qaadanayno. Haddaba aynu ku bilowno. Sida muuqaalada aad ka arki kartaanba, maanta Puntland waxa ay soo bandhigtay cudud ciidan oo aada u xoog badan iyo dhoolatus military midkii ugu xoogganaa. Tuur Masaale oo ah hadda saldhigga ugu weyn ee howlgalka Daacish lagula dagaalamayo ee Hillaac xilligan ah ayaa ay Puntland kusoo bandhigtay muuqaalo shacabka reer Puntland farxad gelinaya, dhinaca kalena Daacish ku ah qalbijab iyo walbahaar. Waxaa la arkay kumanaan iyo kumanaan ka mid ah ciidamada difaaca ee Puntland, kuwaasi oo iyagu markaa dhoolatus aada u weyn sameeyey. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadan aysan ku jirin kuwa hadda furinta hore jooga ee dagaalamaya. Ciidamadan waxaa hadda ay kusoo biireen howlgalka, waxayna u badan yihiin kuwa hadda tababar ka soo baxay oo ilaa iyo dhowr kun gaaraya. Puntland ayaa iyadu maanta dhoolatuskan ay soo bandhigtay wuxuu u muuqdaa mid ay fariin ugu dirayso kooxda Daacish oo ay leedahay: "Waa jabteen ee jabkiina u diyaargarooba in aynu sii jijibino." Ciidamada difaaca ee Puntland saraakiisha hogaaminaya ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen dhoolatuska militari ee ay maanta Puntland samaysay. Ciidamo aada u tiro badan oo ay Puntland leedahay ayay ka hor khudbadeeyeen saraakiisha ugu waaweyn ee ciidamada hogaaminaya, waxayna sheegeen in Puntland geeri ama guul uun ay usoo baxeen sidii ay ugu horseedi lahaayeen, yacni inay ku guuleystaan kooxda Daacish iyo inay iyaga dhintaan wax ka dhexeeya aysan jirin, oo dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad aysan ku wada noolaanayn. Saraakiisha qaar ee hadlay muuqaaladooda waa kuwan ee daawasho wanaagsan.
Waa dagaal gasheen, waa guulaysanay, wax yar baa ka hadhay guushii. Inta yartaahoo ka hartayna waynu gaaraynaa, Ilaah idanka waa gaaraynaa, Ilaahayna hana gaarsiiyo. Waana laku soo gardaraysay. Buurahan waa dagaalkeennii, awowayaasheen baa ku dhaqmay, hooyooyinkeen iyo ayayooyinkeen baa ku dhaqmay, maatadeedin iyo carruurteennii baa taal. Kuwaan abka u nahay inay ku noolaadaan iyo kuwa ka sii baan rabnaa. Soomaaliya iskale waxaa buur soo jeeda. Halna waa inii sheegayaa, anugu dhul mar baan ahay, 70 jirna waa ah. Etoobiya, Kenya, Soomaaliya sidaydaba bari baa ii dhimanay. Barina sanadkaanaan bartay, barina sanadkaanaan bartay. Dhagalow maqal, bari baa ii dhimanay. Dalka intiisa kale, Kenya, Etoobiya, Eritreya, Yaman, Sacuudi, waxaba waa soo maray, Jabuuti, bari baa ii dhimanay. Bari dhulka waa soo gaabinaya. Dhulka istaraajiyadda Soomaaliya waa bari, waa buuraha bari. Ogaada, waxaa laynu ku haystaa waa istaraajiyadda. Istaraajiyadiina ku guulaysanay, ka adkaanay ciddii hunguriyeysay. Hadda ka bacdana cid soo hunguriyey doonto ma jirto. Ilaah baa guushayna siiyey, isagaa mahadle, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Hawlkama daalooyinoo weli reerku waa hayaan. Inta yaroo hartay waa injir meela ku jirjirta, injirtaa soo qabanaynaa. Sidaasaa inoo ballana.
Ciidan yow dhismaha dawladnimo shalayta loo dhaarshay, dhammaantiin wax badan baad Puntland dhaxan u jiifteene.
Dhowr iyo labaatankaa sano ay jirtaad dhinaca hayseene. Dhexda waxaad u xidhateen inaad calanka dhowrtaan. Adinkoo dheegga isa saarahaya baad dhab u dufaacdeen. Wardhiiggiinni adinkaa huroo dhowray sharafkii. Dhanka aad jirtaan cadow ka yimid nooma soo dhaco. Dhammaantiinna shacabkiinnu waa idinku dhaartaa. Dhaliil kuma lihidin furimahoo waa isku dhigantaan. Dhabarjebinta iyo weerarkaad dhab u taqaaniin. Markii la isdhex gala kama baqdaan cadow idiin dhowe. Dhashiikaha ka ridayaa wadnaha dhab uga siisaan. Dhafoorkaad ka siisaan intaad soo dhabacataan. Dhuuntaad ka qabsataan nin qoryaha saaad u dhibibtaan. Dhaqsa waxaa ka furataan hubkoo waa iska dhicisaan. Dhufaysyada waxaad ugu jirtaan inaad dhammaysaan. Habeenkiina dhaxan toobadaad cadowga dhowrtaan. Dharaartiina qorraxdaa dabkaa kama dhaqaaqdaan. Dhagarqabaha iyo Daacish baad dhuunta qabateen. Dhabti maaragtaan xaasaskoon idinka dheerayn. Dhunkashiya habeen loo tagaad kala dhaqaaqdeen. Dhaxal baad ka tegaysaan haddaad saa ku dhimataane. Dhanka yaga annana waa wanaag waxaad ka dhowrtaane. Dhammaystira wixii Daacish haray waa iska dhiciseen. Gabaygaas waa gabaygii waxqabadkiinna ahaa. Mid ballana ciidan yahow gaf lama dhowran kara saad u garateen. Geeridu xaq weeye waqaad gacan sarraysaan. Gobonnimo dagaallama Rabbi baad guul ka helaysaan. Geesiyadaan soo jeesanow gaar yar baa haray. Gobonnimo nafta u hura jahaad galabta weeyaane. Gadaal ha isku dhiginnina jannaad geli lahaydeene. Gabdhahaa jannadu kii dhintaa guursanahayaaye. Gaari raalliyaa iyo bikru gaar u leeyahay. War guushaa raggii laga dhaxlaad gacal wadaagtaane. Galabtii saliid wiilashaa nolol ma goobayne. Adinkuna guddoonsada waqaad gacan sarraysaane. Guutooyinkiiyo ururadaba gebi ahaan faysha. Gadaal waxay ka noqon niman yaqaan gaar u magacaaba. Go'aankana ka dhiga weerar aad galabta qaaddaan. Garba siman intaad ugu baxdaan horay u sii guura. Guuraha habeenkii istaba saa isku garataan. Ragaan galow aqoon baa jiree gaadmada u daaya. Gaahiyada bannaan iyo ugu dhaca meeshigeeda leh. Godadka ugu gala Daacishoo gaarhayaha jiira. Gigta hore u jilibdhiga si aad goob u furataan. Gurmaduma maqnee kaad heshaan gawrac ugu jiida. Garbahaa xiddiga loogu tixin geesigaan baqin. Guulaystayaal wada jir bay gobi ku faantaaye. Annana waa idin garab taagannahay gebi ahaanteen. Gudaha iyo dibaddaba shacbigu waa guddoonsaday. Guurtida iyo dhammaan culummadaa gooyey hadalkii. Geel iyo wixii ari la rabay waa la soo guray. Gurmad bay diyaarsheen hablihii gaarida ahaa. Giddu wuxuu u kacay reer Puntland galabta waa hawleh. Gacanteenna midig waa Siciid aragnay guushiiye. Intaasi waa ballankeenii. Waxaan farriin u dirayaa reer Puntland, madax iyo shacabba. Reer Puntlandow, dadaalka aad muujiseen sii laban laaba. Dadweynaha iyo madaxdow dhagaha waa iga dadateene. Isku duubni ii maqaladaan kuu dan leeyahaye. Dareenkiinnii waxa hoos u dhigay maanta iga daaya. Ku dadaala inaad ciidamada duub u xidhataan. Dawlad waxaan ku nahay waa ayagee daymo u lahaada. Dadku wuxuu ku nool yahay askari database maraye. Daraawiishta iyo booliskaa danabka tuuraaya. Dusha saara soomtaa jidheed daafaca u taagan. Nabad sugidda doorka ilahay daabadda u saaran. Asluubtaa diyaarkaa siday cadow ku duulayso. Madaxtooyadan diir nixiyo dabac lahayn toona. Doc kastaba dhammaan ciidankaan shaqo ka daalaynin. Daryeelkiiyo xuquuqday muteen daacad u ahaada. Daraaddiin kuwaan raaxo arag daacad u ahaada. Dadkoo jiifa kuwa aan gamayn daacad u ahaada. Darbi dhaxana kuwa aan ka bixin daacad u ahaada. Dabaylaha kuwa aan ka hoyan daacad u ahaada. Dumar iyo kuwaan reera arag daacad u ahaada. Dooxatada kuwaa guuraha daacad u ahaada. Duhurkii kuwaa weerarkaa daacad u ahaada. Daacishtiyo kuwaa cadowga jaray daacad u ahaada. Dalkoodiyo kuwaa ciidda jecel daacad u ahaada. Dembiilaha kuwa aan ka baqin daacad u ahaada. Difaacyada kuwa aan ka bixin daacad u ahaada. Dirayskiyo kuwaan qoriga dhigin daacad u ahaada. Dulqaadkiyo kuwaa sabirka badan daacad u ahaada. Daraaddiin kuwaan maal u dhaqan daacad u ahaada.
Duruustooda kuwaad moogtihiin daacad u ahaada. Dugsi sare kuwaan cidi u dhigan daacad u ahaada. Dulmanaha aan maal laga dhexlayn daacad u ahaada. Diinaar kuwaan meel la dhigan daacad u ahaada. Duruuf adag kuway daris noqdeen daacad u ahaada. Dabakhyada kuwaad ku hurudaan daacad u ahaada. Dacwaddooda kuwaan cidina maqal daacad u ahaada. Digtoonow kuway daris noqdeen daacad u ahaada. Dardar geliya maantana war waa kama dambaystii.
Sida aad daawateenba, saraakiishan waxay isugu jiraan kuwo dabcan janano hore ah iyo kuwo hadda ciidanka ka mid ah oo dhammaan hogaaminaya howlgalka Puntland. Saraakiisha cusub howlgalka ayay jiidda hore ka joogaan, odayaashii hore ee gaamureyna taatikada iyo shaxda dagaalka ayay dejinayaan, waana mid ka mid ah falsafadaha ay Puntland uga guuleysatay kooxda Daacish. Wararka sidoo kale soo baxay waxay sheegayaan in maanta furinta hore ee dagaalka uu iska xaadiriyey Jenaraal Xildhibaan Bashiir Americo. Bashiir Americo waa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Bashiir Americo, sida aynu wada ognahay, waa nin yacni marka ay timaado ciidanka wax badan ka yaqaana, muddo kasoo shaqeeyey ee ciidamada iyo waxa ay yihiin, sidoo kale ka mid ah jananada waaweyn ee weliba aadka loogu ixtiraamo arrimaha ciidanka markay timaado. Hadda wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka, laakiin maadaama uu xildhibaan yahay, dagaalka wax ka yaqaano, wuxuu dabcan go-aansaday inuu furinta hore ee dagaalka tago, dadkiisa shacabka ah iyo reer Puntlandna uu ku taageero sidii dagaalkan loo xoojin lahaa, Puntlandna ay natiijo wax ku ool ah uga keeni lahayd. Runtii arrintan ayaa aad iyo aad waxay u dhiirigelinaysaa howlgalka Hillaac inuu sii laba jibaarmo, iyada oo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo hadda Puntland hoggaankeedu ay wadaan ay u muuqdaan kuwo farxad iyo guul kusoo dhammaaday. Kooxda Daacish ayaana hadda jab culus la kulmaysa iyo guuldarrooyin isku xigxiga marka loo eego dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay iyo meelaha kooxda Daacish markaa sida awoodda badan looga qabsaday. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ayaa iyagu har iyo habeen u taagan sidii ay u difaaci lahaayeen, inkastoo ay jiraan yacni khasaaro Puntland dhinaceeda soo gaaray, laakiin haddana marka loo barbardhigo dhulka Puntland ay qabatay iyo dagaalka ay qaaday inta uu la egyahay, yacni waxaad dareemaysaa in Puntland guul aada u weyn ka gaartay dagaalka. Waxaa xusid mudan inay Puntland dagaalka uga geeriyoodeen saraakiil waaweyn oo qiimo lahaa, laakiin taas beddelkeeda ma ahan Puntland inay jabtay ee waxa ay noqotay mid guuleysatay, iyadoo guulo waaweynna runtii oo isku xigxiga weliba kasoo hoysay dagaalka. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno hay-adaha ammaanka ayaa waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in la xiray nin ganacsado ahaa oo xogtiisa aan weli bannaanka usoo bixin. Xogaha la helaya waxay sheegayaan in ninkan ganacsadaha ah lagu eedeeyey in kooxda Daacish uu siiyey lacago baad ah, iyada oo weliba Puntland ay dhowaan soo saartay go-aano iyo amaro ah inaan kooxdaas lala macaamili karin, wax lacagana aan la siin karin, qofkii lacag inuu bixiyo diyaar u ahna uu ku taageero ciidamada difaaca ee Puntland si ay Puntland u guuleysato. Laakiin wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in durba uu bilowday dhaqdhaqaaq xoogan oo lagu bartilmaameedsanayo dadka kooxda Daacish la macaamilaya weli, iyadoo ganacsadahan iyo shakhsiyaad kale weli ay ku socoto baaritaano sida ay xoguhu sheegayaan. Sidoo kale Puntland, gaar ahaan laamaha ammaanka ee sida gaarka ah hawsha ku saabsan in dadka horey uga tirsanaa Daacish ay isu soo dhiibaan oo is ogeysiiyaan inay ka baxeen iyo inaysan la macaamilin guddiga wada, sidoo kale waxay sheegeen in iyaga laga warsugo. Howlgalka Hillaac ayaa sidoo kale sheegay natiijooyinka yacni 7dii maalin ee uu Siciidana u qabtay dadka horey Daacish ula macaamilay ama ka tirsanaa inay soo dhammaanayso, laakiin dadka yacni shacabka ah aysan ku degdegin natiijooyinka soo baxaya ee baraha bulshada lasoo dhigo. Waxa uuna guddigu sheegay inuu isagu baaris wado, shakhsiyaadkii ay ku caddaato ee aan weli lasoo xiriirin hay-adaha ammaankana sharciga waxa uu ka qaba la marsiin doono. Tallaabooyin aada u xoogan ayaa runtii Puntland ay wadaa. Wixii warara ee kusoo kordhana daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.